Ciidamada dowladda oo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Hogaamiyayaal sare iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay qeybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh uusan awood ciidan dalka ku qabsan karin.
Maamulka Jubbaland oo sheegay inay qabanayaan shir wadatashi ah oo xal loogu raadinayo khilaafka ka taagan gobolka Gedo.
Laamaha amniga maamulka Galmudug oo gacanta ku dhigay nin ku eedeysan in dil ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud uu geystay.
Dowladda Soomaaliya oo siyaasiyiinta mucaaridka kala hadashay inay si wada jira uga shaqeeyaan ilaalinta xasiloonida magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay in wadahadal ay ku xaliso xiisada colaadeed ee kala dhexeysa ciidamada taabacsan Laftagareen.
Trump oo dalbaday in dib eegis lagu sameeyo qodobo ay kula heshiiyeen Mareykanku Iiraan.
Iyo boqolaal qof oo loo xiray rabshado ka dhacay caasimadda dalka Faransiiska.
Aynu ku bilownay, ciidamada dowladda ayaa waxay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, xilli hogaamiye sare iyo xubin kale oo la socday lagu dilay qeybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada dowladda. Zahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan lagu dilay xubin sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. War-saxaafadeedka wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgal ka fuliyeen deegaanka Hantiwadaag ee gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay laba xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaas oo uu ku jiray hogaamiye sare. Howlgalkan ayaa lagu qaarajiyey hogaamiye lagu magacaabi jiray Abu Cabdalle, kaasoo muddo dheer ku lug lahaa abaabulkiiyo fulinta falalka argagixisanimo ee lagu dhibaateynayay dadka deegaanka, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hogaamiyahan ayaa door muuqda ku lahaa qorsheynta iyo hagidda dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Al-Shabaab ay ka sameeyaan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kalena waxaa howlgalka lagu dilay waardiyihiisa gaarkaa, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka dowladda waxaa lagu yiri: wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay mar kale xaqiijinayaan in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay sii socon doonaan, iyada oo la adkaynayo dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada, laguna sugayo amniga, xasiloonida iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgallo gaar ah ku beegsada hogaamiyaasha iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, howlgalladaas oo ay ka fuliyaan gobolada dalka.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu doonayo inuu awood ciidan ku qabsado dalka, arrintaas oo uu sheegay inaysan suuragal ahayn. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegay in khilaafka ka taagan arrimaha siyaasadda gobolka Gedo wadahadal lagu xalinayo, isaga oo intaa ku daray inay shir isugu imaanayaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta maamulka Jubbaland. Waa kan isagoo arrimahaas ka hadlay.
Madaxweynihii hore hadda Xasan Sheekh Maxamuud asaga hadda maanta ay u cusubtahay qoryihii iyo hubkii iyo xooggii wax lagu raadiyey, ragna halkaasay ka gaartay. Marka in la isqadariyo oo la wada noolaado oo dad walba qaryo walba inta ku wada nool ay si qiimo leh iyo xeer ay degsato iyo xeerka dalka iyo nidaamkiisa lagu noolaado mooyaane, xoog waa la soo tijaabiyey. Dowladdii kacaanka waad ogtihiin jabhadihii ku kacay iyo xooggooda meeshuu ku dambeeyey. Annaga intaanu power struggle-ka ama awoodda la kala riixanay waad ogtihiin dhowr iyo toban sano shirkaas dowladda lagu dhisay wixii ka horreeyey. Marka waxaan hadalkii marka Luuq ka yidhi xigmad buu ahaa. Xigmaddaas runtii gobolka nafis buu ku helay. War annagoo kale aragti gedisan oo madaxdana xukunta ay ayagu isa salaami karin oo siyaasad isku hayaan oo cad kala dhacsanayaan, annaga ma wada noolaan karna miyaabaa soo baxday. Arrintaa marka waxaa xoojiyey tii Garbahaarey haddana ka dhacday. Aan wada noolaanno, hal dowlad baan nahay, waajibaad baa noo qaybsan, laba heer dowladeed baan nahay, waajibaad baa noo qaybsan, ciidamo qaran baan wada nahay, waajibaad baa noo qaybsan, aan wada noolaanno. Siyaasadda xeer lagu kala baxay leedahay, nidaam lagu kala baxay leedahay. Marka arrintaasu arrin taariikhi ah oo lagu diirsaday, gaal islaamna laga garaabay baa halkan ka samayseen. Waa mahadcelin aan la ilaawi doonin, taariikhdan ay gelayso. Waa xigmaddii sanadkan gobolkan. Maxaa yeelay raggaas wax kala riixanayo kafeegay wada cabbayaan, Waa wada joogaan. Marka waxgarad saas oo kale inuu soo baxo uu yidhaahdo maya, annagoo kale aragti ahaan kala noolaanaynaa, annagoo hay'ado kala gedisan u shaqayno yaan wada noolaanaynaa. Xigmad weyn bay ahayd. Waa xigmad aan ka soo jawaabnay inaynu idinku xoojinno gogolihii lagu baaqayna ay meel maraan. Wixii deegaankeennan dheeraad ku ahaayoo dhibaatooyinka ka jirayna, fulintii heshiiska Doolow waa lagama maarmaan. Jidkee loo mariyaa, see loo fulinayaa, kadib maxaa dhacayna waa ka wada hadlaynaa.
Codkaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kaasi oo markaa ka hadlayay arrimo ku saabsan khilaafka Jubbaland kala dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale khilaafaadka soo jireenka ah ee gobolka Gedo markaa ka taagan. Markana laamaha amniga maamulka Galmudug ayaa waxay gacanta ku dhigeen nin ku eedeysan dil ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, sida warkan ku faahfaahinaya waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Laamaha ammaanka ee maamul goboleedka Galmudug ayaa ku guulaystay inay gacanta kusoo dhigaan nin ku eedeysan madrasada Sheekh Maxamed ee ku dhow deegaanka Ilix ee u dhow magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada laamaha amniga ee maamul goboleedka Galmudug oo ka kala yimid magaalada Guriceel, Dhuusamareeb iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda 21aad iyo 27aad oo iyaguna qayb ka ah howlgalkani ayaa ugu dambeyntii waxay ku guulaysteen inay gacanta kusoo dhigeen eedeysanahani habeennimadii xalay dilka ugu geystay madrasada Sheekh Maxamed ee deegaanka Ilix ee gobolka Galgaduud. Eedeysanahan ayaa markuu xalay dilka ka geystay deegaankaasi guud ahaanbaa iskaga baxsaday, iyadoo dadaalo dheer kadibna ay suurto gashay in gacanta lagu soo dhigo. Waa dhacdadii labaad ee muddo 24 saac gudahooda ka dhacday deegaanada gobolka Galgaduud, taas oo lagu dilay dad rayida. Waxaa laamaha amniga maamul goboleedka Galmudug ay weli wadaan howlgalla ay ku xaqiijinayeen amniga deegaanada maamul goboleedka Galmudug oo waayihii dambe ay kusoo lalaabteen dhacdayo noocan oo kalea.
Dowladda Soomaaliyana mucaaradka waxay kala hadleysaa in si wadajir ah looga shaqeeyo ilaalinta xasiloonida magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey waryaheena Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa la socday.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa waxa uu kulan la qaatay xubno ka mid a siyaasiyiinta mucaaridka, kuwaasi oo ku jira golaha mustaqbalka. Taliya Mahad ayaa xoguhu waxay sheegayaan in siyaasiyiinta mucaaridka xubno ka mid ah uu kulamo gooni gooniya la qaatay, kuwaasi oo kala hadlay xaaladda guud ee amniga dalka, gaar ahaan amniga magaalada Muqdisho. Mahad Salaad ayaa la tilmaamay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka uu ka dalbaday inay qeyb ka qaataan ilaalinta xasiloonida iyo deganaanshaha magaalada Muqdisho, uu sheegay inay muhiim u tahay mucaarad iyo muxaafidba. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka ayaa qorsheynaya in 4ta bisha Juun oo maalmo qura ay naga harsan yihiin in magaalada Muqdisho ay ka dhigaan dibadbaxyo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo ku doodaya in xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh uu ka idlaaday waqtigeedii sharciga ahaa, halka dowladda federaalku ay ku doodeyso in dalku uu aaday doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah, mudaxileedka hay'adaha dastuurigaana uu ku egyahay 15-ka bisha May sanadka soo aadan 2027, taasi oo si cad uu u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh. Xubnaha mucaaridka ayaa toddobaadyo ka hor waxay mar kale ku dhawaaqeen in magaalada Muqdisho ay ka dhigayaan dibadbaxyo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo dibadbaxyadaasi inay mar kale abuuraan khalkhal amni oo ay wajahdo caasimadda iyo gacanka hadal axmara ciidamada taabacsan mucaaridka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu waday kulamo gooni gooniya ula qaadanayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka, isagoo horey ula kulmay madaxweynihii reer dalka Sheekh Sheekh Axmed, ahna hogaanka xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka, waxauna kala hadlay in laga shaqeeyo in magaalada Muqdisho aysan gelin xaalad amni darro ah. Dowladda Soomaaliyana waxaa loogu baaqay inay wadahadal ku xaliso xiisadda colaadeed ee kala dhexeysa ciidamadii taabacsanaa hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen, kuwaasi oo dhowr jeer ka dagaalamay magaalada Baydhabo. Mar kale Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramaya.
Iyadoo maalintii shalay ahayd magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uu ka dhacay dagaal ay isaga horyimaaday ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee sidoo kale maleeshiya daacad u ah madaxweyne hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareene, ayaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay ku baaqeen in arrintaasi lagu xaliyo wadahadal. Raggaasi duurka ku jira dagaalkana kusoo qaday magaalada Baydhabana dowladda ay wadahadal ku daydo si loo soo afjaro khilaafka iyo sidoo kale shaqaaqooyinka amni darre ee mararka qaar ka dhaca magaalada Baydhabo. Brofesor Shaafici oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed islamarkaana si weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadeed ee dalka ayaa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho waxa uu warbixiyey sida ugu sahlan ee loo soo afjari karo Khilaafka iyo sidoo kale shaqaaqooyinka amni darre ee mararka qaar ka dhaca magaalada Baydhabo, isagoona ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay wadahadal la gasho maleeshiyaadkaasi ee dagaalka kusoo qada magaalada Baydhabo si looga gudbo qalalasa mar kale ka dhaca Baydhabo iyo sidoo kale agagaarkeeda. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
In uu ku dayo walaalow, Soomaaliya waxay taqaanaa walaalnimo. Madaxweynuhuna horey wuxuu u yiri Soomaaliya heshiisa, caalamka heshiis la ah. Anu saasaan dhihi lahaa. Soomaalina waxay u arkaa in lagu jiro waqtigan qalalaasa iyo siyaasad deganeen, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuusan dalku naga burburin, annagoo mid ay doorashadu noo dhacdo. Laakiin waxaan rajaynayaa heshiiska soo socda oo Turkiga ku dhawaaqay, maadaama oo Turkiya iyo Jabuuti iyo Soomaalida aad ula jiraan, in lagu heshiin doono oo wax dhaba lasugu imaan doono. Saasaan qabaa aniga. Waxa aan u qaylinaynaba anagu musharax noo dhaama male. Xasan Sheekh waa musharax, kuwa kale waa musharaxiin. Waxaan u qaylinayna hebel baan la jiraa ma ahane, waxa weeyaan hadday caadi u tartamaan oo sidii lasoo jeediyey beesha caalamka iyo musharaxiinta iyo dadka dhexdhexaadka iyo xataa madaxweynaha u jeediyeen in guddiga doorashada iyo amniga doorashada in laga dhigo dhexdhexaad, waxaan socdana la joojiyo oo run lasugu imaado, lagaba yaababa Madaxweyne Xasan inuu markaa iska soo baxo. Laakiin haddii aad tiraahdo yeeli maayo, loo joojin maayo, East Africaba 30 sano, 40 sano ay joogeen, annagu Scandinavian ma nihin. Waxaan hadda Villa Soomaaliya ay wado markaad fiiriso waa arrin khatara. Markaan saa leenahayna, dabcan haddii hadda dictator awood le uu ahaan lahaa oo dalka wada heesan lahaa, waxaan dhihi lahayn, waayo waxaa lagu jiraa adduunka waqti dalal badan la qabsanayo. Venezuela markaad fiiriso, Panama markaad fiiriso, Iran oo loo socdo, Cuba oo ku xigta, iyo annagoo hadda bilaabatay oo isku dagaalamay markaad fiiriso, waxaan dhihi lahayn haddaan dalka naga heesan lahayn, war intan adduunku ay systemkii adduunku intuu soo noqonayo, nidaamka dib loogu heshiinayo kala guurka adduunka, hala joogaan dhihi lahayn. Laakiin maadaama aan dhulka naga haysanin, aan meel la xukumin, waxaan leenahay walaalow, heshiiskaas ayaa dan noo ah. Musharaxiinta sidoo kale aan ku dhahnay. Marka hadda waxay u badan tahay, waxaan ka mid ahaa dadkii musharaxiinta la fadhiistay oo civil society ka mid ahaa, anigoo matalaya yani xarunta cilmi baarista Brilliance. Dabcan way ogolaayeen. Waxa hadda loo joojin maayo, waanu wadeynaa. Waa one man one vote, qof iyo cod dadka dhahayo ku orkacsanayo oo qofkay doonaan geenaya, sidii TPLF, waa Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa. Marka waxaan dhihinaya walaalayaal, dalka haddaan fursad haysanaa. Dagaal hadduu qarxo, saakuu dagaal qarxay, hadduu dagaal qarxo waad bilaabi kartaa, laakiin ma joojin kartid.
Si kastaba, weli waxaa taagan xaaladaha amni darre ee ka taagan magaalada Baydhabo, iyadoo oo ciidamo badan oo daacad ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna ay marar fara badan muuqaala kasoo duubeen duleedka magaalada Baydhabo, iyagoona sheegaya in magaalada ay qabsan doonaan.
Daahir, waad mahadsan tahay. Halka warka duhur aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Isku dhacyo u dhexeeya taageerayaasha kubadda cagta iyo booliiska guud ahaan dalka Faransa ayaa sababay in in ka badan 400 oo qof la xiro kadib guushii Paris Saint Germain PSG ee fiinaalka Champions League ay la ciyaareen kooxda Arsenal. Kumanaan saraakiil ah ayaa la geeyey si ay u xakameeyaan qalalaasaha hakiyey adeegyada basaska, tareenada ee caasimada Baariis. Rashta iyo olol ayaa la shiday, iyadoo dhowr askari oo booliis ah ay dhaawacmeen isku hor imaadyada dartooda. Booliiska ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa uu adeegsaday si ay u kala eriyaan dad isugu soo baxay bartamaha magaalada. Rabshado la mid ah ayaa dhacay sanad ka hor kadib markii PSG ay ku guuleysatay koob la mid ah sanadkii hore, iyadoo dabaaldegu uu isku bedelay dhimasho. Markan mas-uuliyiintu si wanaagsan ayay ugu diyaar garoobeen, nidaam aada u adag ayayna sameeyeen, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Laurent Nunes.
Ugu dambeyntiina, warbaahinta dalka Mareykanka ayaa sheegtay in hogaamiyaha dalka Mareykanka Donald Trump uu dalbaday in wax laga bedelo dhowr qodob oo kamid ah heshiisyadii ay la gaareen Mareykanku Iiraan, qodobadaasi oo loo gol lahaa in lagu soo afjaro dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Siday qortay wargeyska New York Times, isbedeladan waxaa ka mid ah in shuruudaha heshiiska laga dhigo kuwo adag, sidoo kalena qaarkood dib oogis lagu sameeyo oo laga bedelo habqoraalka ay u dhigan yihiin. Sidoo kale, warbaahinta Axios ayaa sheegtay in Trump uu ku baaqay in la xoojiyo qodobada la xiriira barnaamijka nucleer-ka ee Iiraan iyo sidoo kale uraniumta ay horumarineysa Iiraan in la joojiyo. Wargeyska New York Times ayaa sheegay in markaa ilo xoogaal u ah arrintan ay tilmaameen in Trump uu door bidayo qodobo ay ka mid yihiin inay dhaqan galaan in la joojiyo, si dhaban ah ay u dhaqan gasho horumarinta hubka nucleer-ka iyo farsamadiisaba inay Iiraan joojiso. Waxaa sidoo kale loo arkaa arrintan in mar kale ay keeni karto inay Iiraan dib uga fiirsato heshiiskan.
Oo horey markaa ay labada dhinac u wada gaareen, iyadoo markastana la qabo walaac ku aadan in dhinacyadu midkood uu jebin karo heshiiska, si gaara Mareykanka oo lagu eedeynayo inay suurtagal tahay in mar kasta uu ka baxo qodobada qaar ee lagu.